Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale cashiradeen Kitaab Academy. Maanta marka waxaan sameynaynaa business cardkan oo markaasi waxaan isticmaalaynaa logodii aan soo sameynay iyo sidoo kale labadii color logadaas ay lahayd ayaan isticmaalaynaa. So si aa u sameyso marka filekan, waxaad ku dhufanaysaa file, kadib waxaad dhihi doontaa dabcan new. Kadib qaybta markaa imaado oo document fileka, waxaad sameynaysaa qaybtan waxaad ku qoranaysaa 3.5 inches. So si markaa inch aa u sameyso, marka koowaad unitka bedeleysaa. Qaybta waxaa imaanaysaa inches, kadib waxaa imaanaysaa intaad ku qoraysaa 3.5, kadib intoo kale imaanaysaa haddana two ayaa ku qoranaysaa. So wuxuu noqon doonaa marka qaab markaasi jiif jiifa. Kadib waxaa dhihi doonaa marka create. Intaana dhihin marka waxaa u baahnaa laba shay ama laba artboard. Meesha waxaa dhihi doonaa two, kadib waxaa dhihi doonaa create. So kadib markaa sameyno, qaybta koowaad ayaa click siinaynaa, control zero, waa soo dhaweysanaynaa. Waxyar gadaal iska marsiin kartaa. Kadib logada ayaa soo qaadanaysaa. So logada waa kana, waa sameysa already, waa soo daraajireynaysaa, halkan oo kale keenaysaa. Kadib waxa weeyaan aada u yareynaysaa saan oo kale. Mar walbana waxa weeyaan designska kala duwan, cabirada kala duwan isbedeleysaa logada. Yani zaaid hadii loo weyneeyey iyo sidoo kale zaaid hadii loo yareynay, quality dabcan isma bedelay, because waxaa ku sameysay waa Adobe Illustrator softwareka ayaa ku sameysay. Okay, waxaa imaanayna markaa designkan isla fiirinayna si guud. Waxa uu noo wataa stroke iyo sidoo kale qaybtan hoose iyo qoraaladan noo wataa. Marka iconskan waxaa soo dhigi doonaa dabcan linkii hoose, waxaa soo dhigi doonaa meel markaasi ay ku qoran tahay social media icons, folderkaas aa raadinaysaa dhammaan designska ay wato iyo sidoo kale resourceskooda waxaa soo dhigayaa linkii hoose. Marka iconskan markaas hesho, waxa weeyaan waa sameysanaysaa, mid midaa u sameyn kartaa, sidoo kale kuwan ayaa soo koobiyeysan kartaa. Okay, let's see marka qaabka u sameynayno. Marka koowaad waxaa sameyn doonaa shape ayaa markaa kusoo daraajareynayaa. Marka waxaa bedeli doonaa stroke colorka. Markaas u qaato click out sii karaa. So markaas stroke u bedeli karaa. Marka stroke waa yareynaysaa. Kadib qaybta hoosaa sameynaysaa, shape ayaa soo qaadanaysaa, shapeka marka saana u daraajareynaysaa. Kadib stroke waayo waxaa u bedeleysaa fill. Kadib qaybtan centerka marka waxaan rabnaa inaan ka kala jarno. Si aa u kala jarto fududahay, waxaa soo qaadanaysaa keliya shape caadi ah, saano kale soo qaado. Kadib shapekan waxaa sameynaysaa inaa rotate aad ku sameysaan oo kale. Marka shift la qabo, 45 degree camal uu wareejinaya. Kadib qaybtan center ku aadi, center saa u aadisa, align center le leedahay bis. So labadaa isla dooro. Marka kani kana isla dooranaysaa, waxay imaanaysaa marka shape builder toolkaada. Marka sidoo kale waxaa ka reebaysaa qaybta stroke, ka reeb, labadan bis isla dooro. So shape builder toolkaada ma shift M aa dhihi kartaa. Kadib kan ku daraajaray, kan dhexe alta la qabo, saan oo kale ugu daraajareynaysaa. Kadib yani wuu jarayaa. Sidoo kale kan hoosena haddaa rabtid inaad jarto, waa jari kartaa, laakiin waxaa muhiim intaanu jarin in markaas aa u bedesho wax loo yaqaano shape caadi inaad ka dhigto. Stroke waaye, waxaa dhahaysaa object, kadib expand aa leedahay. So expand markaa dhahdo, qaybtan okay aa leedahay. Kadib isla wada dooran kartaa haddeertaan. Marka hadda saddexdu waa isla bixi kartaa, marka macala shapeka marka stroke wareega ah. So altaa la qabanaya, saasa u daraajareynaa, shapeka wareegana waa markaas uu bixi doonaa. Okay, so intaa markaa sameyno, waxaad sameyn kartaa laba color ka kala dhigi kartaa, maadaama laba shay noqonaya. Kadib colorkan kale aad dooran kartaa. So almost qaybta markaasi si guud layoutka qaabkaas u sameynay, logodana halkaan aan dhignay. Qaybtan kale waxaa soo dhignay wax loo yaqaano QR code. So QR code insha Allah qaabka loo sameeyo idin tusi doonaa, QR code shaqeynayo oo markaasi la isticmaali karo, balse kan ayaa soo qaadan doonaa hadeertaan. Sidoo kale designkan oo dhammaystiran linkii hoose kala dadi doontaa insha Allah, si markaasi QR code-kan aa u isticmaasho. Laakiin QR code caadiga ah oo shaqeynayo sida loo sameeyo ayaa idin tusi doonaa insha Allah. Okay, soo daraajaray, halkan kale aad keenaysaa. Kan waxaa u bedeleysaa marka stroke caadi ah, aada u yareynaysaa, kadib intaa keenaysaa. Okay, so labadooda dooro, marka align center dheh, horizontal, vertical. Okay, so sidoo kale kan ku aadi logodoo kale saan oo kale u aadi. Okay, so marka intaa waxaa ku qoraynaa magaca qofka markaasi business cardkan ku qoran yahay oo kale. So marka waxaa dhahaysaa Maxamed H. So bilaa name haddaa ka dhigtano caadi weeyaan. So marka qaybtan saana u qoraynaa. So almost fontiga qaadanaynaa. So fontiga markaasi aa isticmaalnay logada haddaa fiiriyo, waxaa loo yaqaanaa round key. Fontigaas isticmaali karnaa inta badan, waana bedelaynaa, fonti kala isticmaalaynaa, laba fonti ka dhidana insha Allah. So markan haddaa qaadano regularkiisa saan weeyaan. Waxaa isticmaali doonaa fontigaas, kadib intaa markaa dhidi doonaa. So inta markaas saa u toosiyo, mastaradaa soo baxsana, waxaan dhihi doonaa control R, kadib intaa keeni doonaa. Okay, so marka kanaa koobiyena, coach aa ka dhidaa dabcan, sorry, engineer meeshaan dhihi lahaa, coach aa dhehna.
So meesha markaasi waa xarun markaa gym. So let's see marka. Okay, so nice. Kan waa yareyneynaa, titlekiisa unbaa isii qoreysaa. So coach at la iska dheen hadeertaan, coach at Wadajir. So marka waxaa dhehnaha inta kale ku aadinaya. Hadhow dhammaantood inaad doorto alignka hal mar hagaajin kartaa, balse mastaradan way kusii anficaysaa. Okay, so kadib colorkaan dooranaya. So qaybtan marka waxaan ku qoraynaa content discan, marka locationka, numberka iyo Gmailka iyo sidoo kale website-ka. Waxaa soo qaadan kartaa marka social media iconskii aan idiin siiyey qaybta hoose linkiga waa soo furaya. Marka qaybtan soo furo, icons, logos, social media ay ku qoran tahay qaybta soo furo. So dhammaan marka waxaad ka qaadan kartaa, hadday noqon lahayd locationka, hadday noqon lahayd website-ka, Gmailka, dhammaantood marka meeshaana ka qaadan kartaa, meeshaana kasoo wada qaadan kartaa. Kadibna waxaa keeni kartaa designka ayaa saano kale u keeni kartaa. So saano kale markaa u keento, dabcan waa yareynaysaa, saano kale u yareynaysaa. Kadib qaybtaana markaa marsiinaysaa. So website-ka kale ugu hooseeyey, kanoo kale ugu sareeyey, qaybta markaa Gmailka waa kana. Qaybta markaa waxaa noo harsan callka ama wicitaanka. So hadda already waa kana, marka WhatsAppkana isticmaali karnaa. So ungroup dhe marka hadduu group yahay, kadib soo qaado halkan keen. So icons markaasaan usoo qaado, kana la ficaysiineynaa. Saa ula ficaysiisa marka waa dul saaraysaa, qaabkaasaa marka ugu fiican, ama widthkiisa inaad fiiriso iyo heightkiisa, saasaa ula ficaysiisa. Okay, so marka dhammaan hadda way isla faac yihiin, saana markaas isugu aadinaya, dhammaantooda wada dooran. Marka waxaa dhihi doonaa align markaa center, oo markaas sida ay yihiin dabcan verticalka. Sidoo kale waxaa sameynaya in markaa spaceka markaasi aa dhaho space isku lamida markaasi haloo bixiyo mid walba. Okay, marka saasaa u samaysanaysaa qaybtan, waa soo yareynaya. Marka kadib numberska iyo qoraalada ku qorqoraysaa oo keliya. Sidoo kale dhinacana marsii kartaa, wax dhibaataa ma lahan. So dhinacana waa marsii kartaa oo isku wada mid, qaabka markaas aa u design garaynaysa ku xiran tahay. Okay, so for now marka colorkaa bedeleysaa, kadib qoraaladaa soo qaadanaysaa. Qoraaladaana soo qaadan doona, halkaana keeni doonaa, saana u yareyn doonaa, intaa ku aadinaa marka. So kuwaan waa dooranaya, cabirkaan oo kale ka dhigi doonaa. Somehow aada u yaraaday, waxayna soo weyneynaa marka. Okay, so mid walba center align aan dhihi doonaa. Kanan waa ka bixinayaa oo Muqdisho iyo waxyaalahaas, kana dooranaa center align. So group aa dhidaynaa marka. So marka center align aan dhihinaa, group aa ka dhidaynaa. Marka intaana waxaa dhihinaa center align group. So mid midaa group buu dhidaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa dhammaantood inaa alignment hagaajiso inta markeed kale. So marka dhammaantood marka haddana aad dooranaysaa alignmenttooda, marka waxaa dhigaysaa qaybtan leftiga, kadib spacekooda marka align ayaa dhihi doontaa. Marka qaabkan oo kale u sameynaysaa. Badanaa waxay ku qurux badan tahay in laba lambar la dhigoo kale. So dhammaantood marka waa kana waxaan sameynaa marka in aan xogo yar soo dhaweey kan, kadib spaceka hal mar aa xaliyo, kadib waxaa yaraa weyneynaa marka. Okay, very nice. Marka intaas ku sameynaa, qaybtan kale waxaa yaraa weyneynaa. Kadib kuwaan background diskooda bedeleysaa, color caadiga ka dhidanaysaa marka. So colorska marka mid mid u bedel tartiibka. Marka background waaye, background aa dooranaya anoo isticmaala direct select toolka. Kadib waxa weeyaan saasaa ku bedelaya.
So hadda almost waxaa sameynay qaybta frontii, hadda waa dhamaystirnay. Waxaa sameynaynaa qaybta back sameynaynaa. Okay, so qaybta gadaal marka qaabkaan oo sameynaynaa. So shape aa soo qaadanaynaa, shapeka dabcan colorkan iyo colorkan oo kala wataa. Kadib labadana dhinacyadan ka sameynayna, logoda dhexda keenana. Okay, let's see. Marka logoda soo qaado, dib markaa group ka dhig, soo daraajaray halkan keen. So marka waxaad sameynaysaa logoda weyney. So center ka dhig marka, center align, horizontal, vertical. Kadib shape soo qaado, kanaad soo koobiyey kartaa maybe. Kan soo koobiyey, align center dhe. Kan click markaa kusiisa active ku noqonaa, macnaha align center, horizontal, vertical. So qaybtan go-an dhib ma lahan, just waa kala jar rabnaa. Markaa kala jarno ayaa markaasi soo flip gareynaynaa. So centerka kusoo aadiyo intoo kale. Shapeka marka wuxuu sameynayaa kanuu jar rabaa, labadooda isla dooro. So marka qaybtan sare ayaa qaybta hoosena keenaynaa, oo colorkan waa ka bedeli doonaa. Marka waxaa dhihi doonaa right click, transform, kadib reflect ayaa dhihi doonaa. Kadib waxaa weeyaan qaybta preview aad ka fiirinaysaa. Marka waxaa dhihinaa horizontally. So qaabkaasuu noqonaya. Marka copy aa leenahay. Okay, marka qaybta hoosaa keeni doonaa, marka soo daraajareynaya. So waxaa weeyaan saan kale usoo daraajareynaya. So qaybta hoose saan kale u keenayna. Kan yacni qaybta mala arkaya because shape kala keeni rabnaa, don't worry. Marka kana waxaa bedelaysaa colorka orange. So qaabka arrinta marka u samayn kartaa, dhib ma lahan. Shape aa soo qaadanaya, marka almost intaa dhidana shape marka saan kale u dhidhno, center align dheh. Kadib qaybahana marka waxaa ka dhidanaa rounded labadan qayb. So qaybtan dooro, click ku sii. Kadib qaybtan kale waxaa weeyaan shift qabo, marka iyadana click ku sii. Marka saan oo kale u daraajaray marka. Okay, so the same marka qaabkan oo kale ayaa markaa dhinacan oo kale u rabnaa. Marka mar labaad lama sameeyo, so markii un baa lasoo qaadanaya. So alt la qabo, saa usoo daraajaray. Kadib rotate hal mar saana u wareejin kartaa, dhib ma lahan. Shift laakiin la qabo. Kadib colorkan kale ka dhidanaa. So marka qaybta gadaale sidaan ku deynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa haddeerta inaad si fiican u fahanteen. Sidaan waxaan ku sameynaa markaa business cardka, waxyaalaha markaasi loo baahan yahay in su'aal kale mockupka la geliyo kale waa sameyn doonaa hadduu alidmo. Halkaan ku sameynaa qaybta designka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.